Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo saaray bayaan dheer uu kaga hadlayo isbeddelka dalka ka dhacay iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo, isagoona si faahfaahsan u dul istaagay qorshihiisa dib ugu laabashada gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka soo gaartay khilaafaad ay abuurtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aad u saameysay gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hadda Jubbaland ay diyaar u tahay xalinta caqabad kastaoo ka jirta gobolka Gedo, isagoona tilmaamay in caqabadaha gobolkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwo dana gaara laga lahaa, balse aan quseyn bulshada deegaankaasi.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa oo aan u bogaadinayaa doorashada ay qabteen iyo siday u soo qabteen madaxda dowlad goboleedyada saaxiibaday, oo aan aniguna ku jiro, oo aan leeyahay waxay qaateen dowr shariifa. Waxay wax walba ka hormariyeen doorashada inay qabsoonto, waxay shaqo walba u joojiyeen in doorashada wax walba ay ka hormarto. Iyagana aad baan u soo dhoweynayaa madaxdaas dowlad goboleedyada. Waxaan la iloobaynin doorkii ay lahaayeen guddiyada doorashooyinku, ama FIID ha noqoto ama guddiyada heer state ee SEIT ha noqoto. Weliba aan ku baaqayo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda la dhisi doono iyo madaxda dowlad goboleedyaduba, guddiyada doorashooyinku waxay ahaayeen guddiyo tadxiyo sameeyey, naftood horannimo sameeyey, iyadoo ogtihiin inay nabadiidku guddiyo iska daayay ergooyinkii ay u hanjabayeen oo intaasoo culays u jiray, inay garteen inay naftooda u huraan dalkooda. Oo aan odhan karo waxay ahaayeen dad u calool adeygay, isu dhawal adkeeyey, ka qayb qaatay xaalad adagoo waddanku ku jiray ka soo saaray. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxda aan sheegay inaan la iloobin dowrkoodii, inaynan noqonin wax intii mar la isticmaalay laga gudbay, ee guddiyadaas loo sameeyo maamuus, loo sameeyo shaqo, qof waliba wuxuu uu qaban karaya, haddii ay noqoto guddigii guud ee doorashooyinka qaranka iyo hadday noqoto safiiro iyo hadday noqoto in dowladda lagu soo daraba, in xubnaha guddiyadaas ku jira oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada kaleba in kulligood aan si gaara ugu hambalyeynayno. Aanan leeyahay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu waa inay ogaadaan heer gobol iyo heer federaalba in dadkaas xuquuqday leeyihiin ay helaan. Marka laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshuhu ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilahay yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay. Deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Ood garanaysaan daadejinta maamulku saddexda leebal ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro. Shaqada ugu badanna ay ku dhacayso middan kawnsilada ama deegaanada dowladaha hoose la sameynaya haddii oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamullo markaan dadka shir u qabanay la isu yeedho kadib, capacity u leh, mug u leh, qaadi karaya mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbalandba ka soo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii.
Ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo, dadkuna la iscafiyo. Qof maanta aan wax u qabnaa ma jiro. Qof walba oo wax tuunsan ama isle ama waxaabaa la isku qaqabtay ma aha, idinka ma ahayn. Waxa la isku hayena siyaasad ka baxsan bay ahayd gobolka. Waxaa kaloona ku soo ururinayaa culayska Soomaaliya jiray dhowr sano, 4 sanoo lasoo dhaafay, waxaa ciidamadu ay ku mashquulsanaayeen siyaasado iyo dana kale. Waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka Shabaab.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.